Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Ciro oo heshiis la galaya dowladda Jabuuti, xilli wafdi ka socda xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ay ku sugan yihiin gudaha dalka Jabuuti. Haddaba kulamadii ay la qaateen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxyaabaha ka soo baxay siyaasiyiintii ugu kululeyd oo si weyn uga hortimid ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay kulamadii ugu xasaasisanaa oo ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhaliil iyo eedeyn kulul u jeedinaya madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu qaaday tallaabooyino kala duwan oo muujinaya xaaladaha sii kordhaya ee ka jira guud ahaanba deegaanada Somaliland. Maxaa ka jira in siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, uu la kulmayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Madhaba in iskaashi ama isbahaysi ay sameysanayaan xisbiyada Kaah iyo Kulmiye? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay heshiis wada galayaan, kadib markii ay qadka taleefanka ku wada hadleen mas-uuliyiintan, islamarkaana ay go-aamiyeen in qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga markaasi Wadani loo diro gudaha dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, ayaa u diray gudaha dalka Jabuuti mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ugu tunka weyn ee xisbiga Wadani. Waxaa la xaqiijiyey siyaasiyiintan in gudaha wadanka Jabuuti ay kulamo kula qaateen madaxda ugu sareysa, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiintan ayaa kala hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle tallaabooyinada ku wajahan sida ay u qaadayaan go-aanadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ay halkaasi ku go-aaminayeen. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa la xaqiijiyey kadib markii maalmo hore sidan oo kale uu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, garwadeenna uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, in ay ka wada hadleen arrimaha safarka ama sidoo kale mas-uuliyiinta isaga kala gudbaya Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti in xayiraada laga qaado, iyada oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay gebi ahaanba joojisay mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland in ay imaan karaan deegaanada Somaliland iyaga oo aan cafis xukuumadda soo weydiisan. Laakiin tallaabadaasi ayaa la sheegay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland loo sheegay inuu meesha ka saaro, isla markaana uu soo gabagabeeyo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay arrinta ku saabsan xiriirka ka dhexeeya madaxda hadda la doortay sida madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiinta kale iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in Durbe Cire uu heshiisyo la galayo dowladda Jabuuti, islamarkaana dib loo soo celinayo iskaashiga iyo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, sida qoraal ka soo baxay lagu sheegay mas-uuliyiinta kulanka ay yeesheen. Tallaabadan oo naxdin iyo filinwaaba ku noqotay madaxda sare ee Somaliland ayaa siyaasiyiintu waxay ku sheegeen inay tahay mid muujinayso iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go-aano waaweyn lagu dhawaaqayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyino xasaasiya. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa durba loo jeediyey eedeyn kulul madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo loo sheegay in tallaabadani ay ka dhigan tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoojinaysa tuhunka laga qabo isaga iyo xubnaha xisbigiisa Wadani ku jira. Madaxweyne Cire ayaa la xaqiijiyey in durba uu la kulmayo mucaaradadii ugu kululayd, kadib markii siyaasiyiinta iyo xubnihii ugu miisaanka cuslaa ay u soo jeediyeen in gebi ahaanba uu joojiyo go-aanada kala duwan ee ku wajahan inuu qaado la kulanka mas-uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo xiriirka uu xubnahaasi la sameynayo. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay ku andacoonayaan in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay cadow ku yihiin Jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, kuwaasi oo ka shaqeynaya marba marka ka dambeysa in ay suurad xumeeyaan jiritaanka Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay la kulmaan mas-uuliyiintooda, mas-uuliyiinta dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in xukuumadda Ciro ee dhowaan lasoo dhisayo in durba ay qorsheynayso in ay dib u soo celiso xiriirka madaxdan iyo mas-uuliyiinta si halkiisa looga sii ambaqaado. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay iyada oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo diyaarinayay qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo dhinacyadu halkaasi ay ku go'aaminayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa si weyn ee loo xoojinayaa go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana marka la eego siyaasiyiinta durba ay bilaabeen kulamo ka dhan ah tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda Ciro durba ay bilowday inay qaado, iyada oo madaxweynaha la doortay durba aan lagu wareejin xilka madaxtinimo ee Somaliland, isla markaana xukuumaddiisa uusan soo dhisan, ayaa waxaa muuqanaysa in durba uu bilaabay qaadidda tallaabooyino kala duwan oo xukuumaddu ay si weyn uga dayrisay. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in meesha laga saaro waxyaabaha kala duwan ee ku wajahan Somaliland iyo wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacbiyadda iyo guud ahaanba jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan sidii ay u cunaqabatayn lahaayeen xukuumadda Somaliland, ayaa loogu baaqay in guud ahaanba la joojiyo tallaabo kasta oo arrintaasi lagu muujin karo. Inta badan xubnaha ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen wax kasta oo dhibaato ku noqon kara jiritaankooda. Dhanka kale, xogo cusub ayaa kasoo baxaya siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, ayaa lagu wadaa inuu kulan gaara la qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay horey ugu kulmo ay u yeesheen mas-uuliyiinta sare ee xisbiyada Kulmiye iyo Kaah. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay saameynta ay ku yeelan karto guud ahaanba siyaasadda Somaliland tallaabooyinada xisbiga Wadani ay qaadayaan, waxaana qorshaha uu yahay in isbahaysi ay samaystaan xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, kadib markii xisbiga Kaah uu waayey saamigii uu ku yeelan lahaa xukuumadda dhowaan la dhisayo ee Wadani, waa sida siyaasiyiinta xisbiga Kaah ay dhowaanba sheegeen. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.